Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson ayaa habeenkii xalay dowladdiisa waxa ay ku guulaysteen heshiiskii uu la galay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Golaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka doodayeen heshiiskaasi, islamarkaasina habeenkii xalay 7:30 wakhtiga waddankan Ingiriiska ayaa loo codeeyey. Golaha baarlamaanka oo ay markaasi buux dhaafsheen 650 ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska ayaa codkii marka la soo gudbiyey waxa ay markaasi u kala heleen sida tan. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay markaas ay ku guulaysteen 329 cod, halka qolooyinkii kasoo horjeeday ay markaasi ay heleen 299 cod. Sidaasi darteeda waxa ay noqonaysaa in markii ugu horeysay muddo 3 sano ah ay dowladda waddankan Britain ay ku guulaystaan arrinta ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Xisbiga Conservative-ka ayaa mudanayaashii u codeeyey habeenkii xalay waxay ahaayeen 285 ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka. Independent qolooyinka loo yaqaano oo 25 siiyey, halka ay heleen 19 ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Labour-ka. Habeenkii xalay ayaa daqiiqada kadib haddana waxaa loo codeeyey wakhtiga iyo sida ay kaga bixi lahaayeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ee waddankani Britain. Codeyntaas ayaa Boris Johnson laga guulaystay, islamarkaasina qolooyinkii kasoo horjeeday waxa ay heleen 322, halka Boris Johnson iyo xisbiga Conservative-ka xulafadiisa ay heleen 306 cod oo keliya. Arrintan ayaa waxa ay keensanaysaa in yara dib loo dhigo xilliga ay ka bixi lahaayeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Arrintan ayaa si gaar ah haddaan aan idinkugu fasiro waxa ay noqonaysaa in ay dowladda waddankan Ingiriiska ay ka bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Laakiinse su-aasha haatan taagan ayaa waxa ay tahay, ma 31-ka bisha Oktoobar ayay ka bixi doonaan mise 31-ka bisha Janawari ee 2020-ka? Boris Johnson ayaa kadib waxa uu shaaca ka qaaday in uusan ku faraxsanin qolooyinka doonaya in dib loo dhigo, islamarkaasina shaaca uu ka qaaday in waddankan Britain uu ka bixi doono Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka, waa sitimaanka fooda nagu soo haya. Laakiinse waxa uu sheegay haddii wakhti dheeraad ah ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay ugu daraan, islamarkaasina la gaarsiiyo 31-ka bisha Janawari 2020-ka, uu waddankani Britain ka hor uu ka dhici doono election ama doorashooyin. Arrintaasoo aysan ku faraxsaneen xisbiga Labour-ka ee xisbiyada kale ee kasoo horjeeda dowladda waddankani Britain. Wararkana iyo sida ay mar waliba isku bedelaan waxaan isku dayi doonaa in aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ishaaca ka qaadeen in ay heleen gaari ay markaasi ay saarnaayeen 39 qofood oo markaasi ku dhex dhintay. Gaarigan oo ah noocyada waaweyn ee loo yaqaano truck-ga ayaa waxa uu ka keenay waddanka Bulgaria, islamarkaasina ay ciidamada booliska ishaaca ka qaadeen in 39-kii qofood ee saarnaa qaybta dambe ee gaariga xamuulka, islamarkaasina ay ku rakaban yihiin qaboojiyada, ay ku geeriyoodeen. Ciidamada ayaa haatan waxa ay gacanta ku dhigeen 25 jir u dhashay Northern Ireland oo ahaa darawalka gaarigaasi. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxay ishaaca ka qaaday in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo arrinta keentay in darawalkani uu soo wado 39 qofood farinjeer gudihiisa, islamarkaasina ay ku geeriyoodaan.
Ciyaaraha.
Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay si xiise leh ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee qaaradda Yurub. Habeenkii xalay ayaa magaalada London waxa ay cayaar aad u xiiso badan ay dhex martay kooxda Tottenham iyo kooxda Red Star Belgrade, oo ahayd cayaar Aad iyo aad runtii u qurux badnayd. Cayaartaas ayaa 5 gool iyo 0 waxa ay guusha ay ku raacday kooxda Tottenham ee waddankani Ingiriiska. Sidoo kale magaalada Manchester ayaa garoonka Itixaad waxay cayaar aad u kulul ay dhex martay kooxaha Manchester City iyo kooxda Atalanta. Cayaartaas ayaa 5 gool iyo 1 waxa ay guusha ay ku raacday kooxda Manchester City ee waddankani Ingiriiska. Sidoo kale habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa inay cayaaro aad u xiiso badan ay ka dhacaan qaaradda Yurub oo ah cayaaraha Champions League ee qaaraddan Yurub. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.